Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba ku soo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saakase waxaa ugu dooroon Maraykanka oo sheegay inuu kordhiyey duqeymaha uu ka geysanayo gudaha Soomaaliya uu la beegsanayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacisha. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyo madasha mucaaradka oo shir uga furmaya magaalada Kismaayo. Horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe oo maxkamad la soo istaajiyey. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa daadad ku dhuftay koonfurta Aasiya oo 600 oo qof ay ku dhinteen, iyo madaxweynihii dhowaan la afgembiyey Geni Bisawa oo u cararay dalkaasi Senegal.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Nofembar sanadkan gabagabada sii dhammaanaya ee bisha keliya ay ka harsan tahay ee 2025. Subax wanaagsan mar kale. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu kordhinayo duqeymaha uu ka geysanayo gudaha Soomaaliya. Cabdixaafid Karaama faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in duqeymaha cirka ee Mareykanka uu ka fuliyay Soomaaliya sanadkan ay ka badan yihiin kuwii sanadkii hore. Sida ay u xaqiijiyeen Fox News, 2024 waxaa Soomaaliya laga fuliyay 10 duqeyn oo keliya, halka sanadkani Africom ay fulisay in ka badan 100 duqeymood. Howlgalkii ugu dambeeyay ayaa ka dhacay Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacish oo godad ku jiray. War-saxaafadeedka Africom ayaa lagu caddeeyay in howlgalkaasi ay si wadajir ah uga qayb qaateen dowladda federaalka iyo taliska Africom. Africom ayaa mar kale ku celisay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay Cabdixaafid. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la hor istaajiyey ama la hor keenay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogahan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa nin in badan ee ka shaqaynayay howlaha kooxaha jabhadka ee weerarada ka geysanaya inta badan qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe. Maxkamadda ayaana la hor istaajiyey, wuxuuna sheegay in uu mar ka soo mid ahaa kooxda Al-Shabaab, laakiin haatan uusan ka qayb ahayn. Wuxuuna xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida uu sheegay in mar hore uu qayb ka ahaa, laakiin haatan uusan ku jirin.
Nin raxweena aa gobol Hawiye degay Shabeellaha Dhexe imaanaya, Hawiye u abaabulay oo dagaal geliyey. Waxaas moogtahay wax taariikh weligeediba soo dhicin oo taariikhba lagu sheegay.
Nin la yidhaahda xataa Macalin Cabdiraxiim gurigiisuu ku gubay, noloshuu ku gubay, eedeysanaana ku gubayo.
Eedaas ninkan tiriyey eed jirta maaha. Anigu waxaa jira besa labada qodob inaan Shabaab ka tirsanaa oo shaqooyin hore aan u soo qabtay maamul ah, markii maamulka ahaan intaas aan ku shaqayn jiray ayaa jirta.
Waxaan kale la sheegay waxba kama jiraan.
Xisaabiyuhu ahaa iyo alaleeyahay.
Waxba kama jiraan. Hal shay Bardaadadaan u dhashay anugu Koonfur Galbeeda ka soo jeedaa, reer Bardaalaan ah, waa la weydiin karaa oo wax kale ma ku shaqeeyay weligiisaa la dhihin karaa. Diinsoor, Qansax Dheere weligay anoo safar waaba dhexmaray Qansax Dheere, wax ka soo noqday ku qoran meesha, waxba kama jiraan. Waa la weydiin karaa Diinsoor, Baydhabada la weydiin karaa. Shabeellaha Dhexe ayaa iigu dambeysay 3 sannadood ka hor la iga bedelay. Aadan Yabaal degmada la yidhaahdo ayaa saldhig ii ahayd. Dadkii deganaa waa la weydiin karaa, waana og yihiin anigu waxaan qabanayay iyo zakadu waxay ahayn, waana kala og yihiin, waana garanayaa. Anigu waxaa markhaati ii ah Alla kadib bulshada Soomaaliyeed oo aan dhexdeedii kuwii maamul ahaan u soo maray, kuwii marti ahaan ku joogay.
Lacagaha haddii aadan ka shaqayn jirin, waxaana xogoo lacagta xaggaa laga qaadaa, intaa laga qaadaa, xoolaa laga qaadaa, guri dhisaa laga qaadaa.
Waxaas anigu kuma shaqayn jirin weligay. Hal senti, $1 iska dhaafe, hal senti.
Xogtaas intee ka ogaato waa macnaha dood.
Oo inta wax la qaadayaa.
Qoraalkan oo akrinaya adaa lagaa qoray markiisa hore. Marka wuxuu leeyahay meeshaasaa laga qaadaa, gurigaa laga qaadaa.
In wax la qaado, in wax la qaado. Hadda qofkii maxkamadan dhex fadhiya wax ma ka qarsan yihiin oo wixii meesha lagu samaynayo waa u jeedaa, isaguna ma samaynayo. Qof anigu Al-Shabaab waa ka tirsanaa, maamulo ayaa u soo qabtay, laakiin hadda waxba uma ihi. Mar hore iga bedeleen, waa ka tegi. Ogaashadaas hore aan ku ogaaday inay shaqaynayaan, haykal muuqdo oo shaqaynaya ahaa, saas unba ku ogaaday mooye, shaqa anigu aan u soo qabtay ama anigu shay aan ku shaqeeyey aslan ma jirto maaliyadda.
Mid ka mid ah horjoogihii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab oo maxkamadda lasoo istaajiyey ayuu ahaa, isagoona ku dooday inuusan ka mid ahayn kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag. Siyaasiyiinta mucaaradka ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in bisha Disembar shir aan caadi ahayn ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo, iyagoona kaga arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan amniga iyo arrimaha siyaasadda. Shirkan ayaa kusoo beegmaya xili weli haatan uu taagan yahay ismariwaaga ku saabsan nooca doorasho ee laga qabanayo dalka sanadka soo socda. Wararka ayaa sheegaya in madaxtooyada Jubbaland ay martiqaad u fidisay xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta iyo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo qaybo ka mid a Madasha Samata Bixinta si ay kaga hore ama inta ka horeysa 10-ka Disembar si ay usoo gaaraan goobta shirka. Saddex ka mid a siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta, Deni Axmed Madoobe, ayaa 2dii Oktoobar ee lasoo dhaafay ku heshiiyey inay samaystaan golo cusub oo ay ku midaysan yihiin, kaasoo magaciisu noqonaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Dhinacyadan ayaa la fahamsan yahay in shirkan ay diiradda ku saari doonaan sidii dalkan loogu badbaadin lahaa dib u dhaca doorashada, islamarkaana loo hiigsan lahaa mustaqbalka wanaagsan oo leh xasiloonida siyaasadeed, amni waara iyo horumar dhaqaale. Warar la helayo ayaa tilmaamaya in shirkan lagu martiqaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka si go'aan looga gaaro xaaladda kala guurka ah siyaasadda dalka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya lagu cadaadinayo inay ogolaato in dalkan laga qabto doorasho lagu wada heshiiyo. Ma cadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka qayb galayo shirka Kismaayo iyo in kale, hase yeeshee waxaa la sheegayaa inuu doonayo in doorashadan dalka laga qabto wakhtigeeda sanadka 2026, islamarkaana ay noqoto doorasho loo dhan yahay. Dhinacyadan ku kulmay Kismaayo ama dhinacyadan ku kulmaya Kismaayo ayaa leh saameyn siyaasadeed oo muuqata, waana kuwa kaalin ku leh dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka. Haddii ay doorashada ka maqnaadaanna, waxaana suuragal ah in beesha caalamka aysan wax dhaqaalaha aysan ku bixin doorashada soo socota ilaa saamileyda siyaasadeed ay isla oggolaadaan qaabka ay Villa Soomaaliya ay ku maamulayso doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada. Maqnaanshaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kaabaya Puntland iyo Jubbaland ayaana doorashada ka dhigi karta mid hal dhinac ah u janjeerta, Taasoo caalamku uu tusayo in aan loo dhammayn oo aan si buuxda loo taageeri karin, maadaama garab kale oo awood leh ay ka soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaban karo ama uu qaban karo doorasho oo keligiisa, waa siday sheegeene. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana si un ugu walaacsan dhinacyada shirkan aan caadiga ahayn ay ku yeelanayaan Kismaayo, halkaas oo laga yaabo inay ka soo saaraan go'aano adag. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ee weli sii dhaqaajinayso qorshaha ay ku qabanayso doorashooyinka qof iyo codka ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaana soo saaray jadwalka doorashada, waxaana dhowaan la filayaa in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda. Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen. Dibadda markaynu eegno, madaxweynihii Geni Bisawa ayaa u cararay dalka Senegal. Madaxweynihii dhowaan la afgambiyey dalka Geni Bisawa, Umaro Sissoco Embaló, ayaa gaaray dalka Senegal ay jaarka yihiin Senegal, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Saraakiisha ayaana sheegaya in madaxweynahan ay xabsi u taxaabeen askartii afgembiga samaysay toddobaadkii la sii daayey. Kooxaha afgembiga sameeyey ayaana madaxweynaha ku sii daayey wadahadal ay garwadeyn ka ahayd ururka ECOWAS oo ah galbeedka Afrika. Wadaxaajoodkan ayaana ujeeddadiisu ay tahay in la xaqiijiyo in madaxweynahan uu si nabada uga baxo dalka, iyadoo ay sii kordhayso xiisada ka taagan dalka Geni Bisawa. War qoraala ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Senegal ayaa lagu sheegay in Embaló uu dalkan ku yimid nabad iyo badbaado ama badqab, isagoona raaciyey ama la raaciyey diyaaradda militariga ay u kareeyeen fiidnimadii hore ee Sabtiga. Militariga dalka Geni Bisawa ayaana u magacaabay Genaraal Horat Norton inuu hogaamiyo dalkaas muddo sanad ah uu hogaaminayo. Ugu dambaynna markaynu eegno, rabab mahiigaan ah ayaa dhaliyey daadad iyo dhulgo ka dhacay guud ahaan qaybo ka mid a koonfurta Aasiya, waxaana ku dhintay ku dhowaad lix qof. Roobabka dabaylaha wata ayaana ugu sii daraya dabaylaha kulul ayaana sababay in qaar ka mid a daadadku ay ugu darnaadaan gobolkan soo mara muddo sannada ah, iyadoona malaayiin ay saameeyeen, kuwaas oo ku nool Indonesiya, Malaysiya, Thailand iyo Sri Lanka. Rababkan xooggan ayaana Arbacadii ka bilowday jasiiradda Sumatra ee dalka Indonesiya. Inta dadka ay socdaanna waxay waayeen qof degan Brunei oo ka tirsan gobolka Aj Sumatra ayaana sheegay in wakaaladda wararka ee Reutersna waxay rabaan inay badbaadiso dhammaan dadka halkaasi ku go'doonsan. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.